Labada meel baani waa u dhexeeyaa, kuwana online-ka kala socdaa, kuwana waxaa waaye si caadiya aan u wada joognaa. Caawa horta waa lagu qaxay qoladii qurba joogta ahayd. Ana horta waa u cudur daarayaa, inta badanna kuma wada yaaci doono, laakiin waa gaari doonaa. Dadka inta fadhiya ee qurba joogta lagu sheegay intooda badan waa dadkii horta igala qayb qaata aniga ka Bilaal ahaan markaan barnaamijyada samafalka iyo waxyaabaha wanaagsan ee soo bandhigo, dadka igala qayb qaata waayo, waana dadka ugu qalbiga wanaagsan markii Soomaalida loo fiiriyo. Taas haddaan ka soo gudbo, caadiyan noloshii caadiga ahayd farqi kale ee usii gudbiyeenoo hadda sida uu lahaa agaasimaha, guryihii nagu qaaliyeeyeen, shaaxi waa nagu qaaliyeeyeen iyo waxyaabo fara badan. Aan hadda ka Bilaal ahaan waxaan deganahay, kaba soo qaad, Gubadleyaan deganahay. Gubadley waxay dejiino waxay tahay inaanan awoodin inaan $500 aan ku dego guri halkan ku yaallo, taasna ayagaa saameyntooda geystay. Haddaan usoo gudbo su-aashayda ah.
Maxaad aaminsan tahay inay waddanka kusoo kordhiyeen?
Waxay waddanka ku soo kordhiyeen, nin saaxiibkeeyo Abaabul la yidhahda wuxuu yidhi hadda ka hor intay caag biyaa soo qaataan ee lugays inta ka bilaabaan lambar 4 ilaa Sayidkay caag biyaa ku socdaan, subaxii markay soo kacaan ilaa habeenkiina jab oo waxay cunayaan, uu yidhi, malawaxa ase "Oh my God, oh my God" tanya beriga ku leeyihiin. Marka waxyaabaha ay soo kordhiyeen horta waa dhaqan dooris. Habeen horaa ugu dambeysay waxa waddanka ay keeneen waxay ahayd gabdho iswalwalaaqaayo oo dharkii inta laga wada dhigay, mid dhinac ka jeexan, mid garbaha suufaf ku sidato, mid dhinac dhan ka jeexan, ee intay soo wada safeen ee waxay yidhaahdeen waxaad soo bandhigaysaan dhar. Dhaqankiiyay dooriyeen, gabdhaheennii qurquruxda badnaa jirkooday bannaanka u soo dhigeen. Wiilkaas halkaas fadhiya wuxuu yidhi waxaan soo kordhinay lebis. Lebis nooma soo kordhin, annaga weliganaan lebisan jirnay, waa ka lebis qurux badan nahay, waa ka nolol fiican nahay, waa ka caafimaad fiican nahay ayaga, halka ayagu ay nagu soo kordhiyeen caafimaad xumo, lebis xumo, dhaqan xumo.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay waxay soo kordhiyeen waxaana dadka iyo dalkuba aan faa'iido u ahayn. Tayo xumadooda waxaad ka dareemaysaa oo aad ka arkaysaa markuu hoggaan uu ka yahay nin qurba jooga dalka iyo markuu nin oo qaranjooga uu dalka uu hoggaan ka yahay, labaduba waa ka dareemaysaa.
Waa mahadsan.
Waa tahay. Aad mahadsantahay, Bilaal.
Hadda maanta Hadda maanta waddanka waxa ka socda waa la arkaa, horumarka ballaaran ee ka socdo, waxyaabaha la soo kordhiyo. 3 sano kahor ama 2 sano kahor waddanka wixii ka socon jirana waa lala socdaa.
Bilaal, aad u mahadsantahay. Bilaal, waa mahadsantahay. Bilaal, aad u mahadsantahay.
Marka tayaxumo, fulaynimadii ay shal nagala tageen maanta nagula soo laabteen.
Maido.
Hal midaan ku darsanaa, hal midaa ku darsanaa. Waxay yidhaahdeen annaga markaa dibadda joogno lacaga fara badanaan soo dirnaa. Lacagaha ay soo diraan waa dhulkii iyo hantidii idinkanii lagu bixiyey, dahabkii ee diyaaradaha iyo doomahani lagu saaray ayaa kiskis u bixinayseen, ee wax aad soo kordhinayseen maysan jirin.
Waa tahay, Bilaal. Aad
Marka waxaan idin leenahay lacagihii yaa nilagu investigareeyaa nilaga soo naqsada mooye wax kale naguma bixin.
Waa tahay, Bilaal.